Dad badan waa yaqaanaan, laakiin waan iskiin barahayaa. Waxaa laga yaabaa inaanaan deeply ii aqoonin. Waan iskiin barahayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta waxa uu la taliyihiisa dhinaca siyaasadda u magacaawday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Tarsan ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashadii madaxtinimo ee sanadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddadii Tarsan oo uu hayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu xasuustaa tallaabooyin dhanka horumarka ah oo u qaaday oo uu ka hirgeliyey gobolkani Banaadir.
Dad badan waa yaqaanaan, laakiin waan iskiin barahayaa. Waxaa laga yaabaa inaanaan deeply ii aqoonin. Waan iskiin barahayaa. Waxaan sheeganahayana waa wax facts oo shacabka Soomaaliyeed ka markhaati kacayo. Wax mala awaal ah ma aha. Anigu horta agoon yar oo 5 jir ah, anoo 5 jir ah ee meel duur ah ee abaar ah sida hadda jirta ee gaajo ah ee cudur ka jiro ayaa aabbahay ku dhintay. Hooyaday way xanuunsanayd, annaka dhanna waan xanuunsanay. Wax raxmad ah, qorrax kulul, biyo la'aan, gaajo. Islaan eedaday ah, Ilaahay khayr ha siiya, dhimatay, Allah ha u naxariistay, ayaana soo wada aniga nin kale oo da'dii iga yarayd ah, Professor Yuusuf la dhaho, Indiana University professorka ah. Waxayna keentay Muqdisho 3 bilood miyaa ma aqaana. Markaan ka soo kabtay cudurkii iyo gaajadii iyo malnutritionkii ayay eedaday waxay geysay meel la dhaho College Orphanotrophy ee Xamar Jajab ku taalla. Meeshaasaan ku soo barbaaray ilaa iyo 18 jir. Qabiil ma arag, qoys ma arag, reerna ma arag. Anigoo weyn oo xooggay iga batay oo kubad cayaarahaya ayaa lay arkay, dadkaygu i arkeen, hebel i dhaheen. Ninkaasaan ahay horta waddanku xaqa ku leeyahay. Weligay tani yaraantaydii waxaa igu jiray dareen Soomaalinimo, dareen waddan baa igu jiray, dareen qaran baa igu jiray. Waddankani waddan anaa aad jecelahay weeye, shacabkani shacab an aad u jecelahay weeye. Siyaasad ma rabin. Dabeecaddaydu waxay ahayd activist u dagaalama xuquuqda iyo wax iyo dulmiga diida. Siyaasadna rajo aan ka lahaa ma jirin. Siyaasadda waxaa soo geliyey waddanka anigoo 29 sano ka maqan. Markii maxkamaduhu ay qabsadeen ayaan waddankii aan u hiloobay ayaan imid. Anoo waddan ka noqday ee ku noqday London ee dadkii kicinahaya ee dhahaya waddankii ha lagu soo noqdo, waddankii dib aan u dhisno, ayaa haddana waddankii dowladda Itoobiya soo gashay, si xaqdarra ah ku soo gashay. Halkaasaan ka bilaabay dhaqdhaqaaqa. Waxaan ka mid ahay dadkii aasaasay ARS, dadkii aasaasay baan ka mid ahay. Dabadeedna xildhibaan baan noqday. Dabadeedna waxaa layga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ood og tihiin markaan qabanahayay Xamar qofkii joogay siduu ahaa. Magaalo mugdi ah, wasaq ah, bahalagaleen ah, dadkeedu uusan isu socon. 3da galabnimo markay gaarto qof kasta uu ka xoroonaya, qof kastana meesha qorraxda ugu dhacdo uu seexanahay. Magaaladii sidaas ahayd dhaqaale ma jirin, ciidan ku taakulaynahaya ma jirin, awood adeegsan karta ma jirin, cabsi adiga socodkaaga cabsi ahaa. Magaaladaas markaan fiiriyey saddex arrin baan iri inay muhim u tahay. Saddexda arrin waxay ahayd magaaladan in magaalo loo ekaysiiyo, la nadiifiyo. Waa magaalo 24 sano aan wasaq laga qaadin. Magaaladani magaalo nuur leh oo nal ka daaran oo dadku siday isu arkaan in la nuuriyo. Markaa shan degmo ayaa gacanteenna ku jirtay. Shanta degmo in amni laga dhigo oo shanta degmo bal amnigeeda la xoojiyo. Saddexdii anoo la kaashaday dadkii ila shaqaynahayey oo garab ii ahaa oo ay ka qayb qaateen iyo bulshada Soomaaliyeed ayaan ku guulaysanay. Waxaan xasuustaa qashinka waxaa laga bilaabahayay iskaashatada baabuurta Muqdisho Banaadir ayaa 72 baabuur bay nagu tabarrucdaan qashinka ku qaadnay. Waan ku guulaysanay. Waxaan ahay haddii waa faani, faankaygana waa run. Waxaan ahay qof aragti dheer leh. Waxbaan curiyaa, waxna waan fuliyaa, waxaan curiyana waa ka miro dhaliyaa. Gobolka markii la ii dhiibay waxaad ogtihiin fikradahaan curiyey. Waxaan curiyey wax la dhaho bulshada isdhexgalka bulshada, dad kale irdhaysan oon isla dhaqmaynin oo cudo kale qaba Oon isla hadlaynin oo colaad ka dhexaysaan soo dhex galay. Waxaan curiyey fikradda la dhaho isdhexgalka bulshada. Waad ogeydeen inay guulaysatay, gobolkoo dhanna degmo kasta laga hirgeliyay. Waxaan curiyey fikradda la dhaho tiiraanya bixin, dad Soomaaliya oo isdilay, oo qaarkood la dulmiyey, oo qaarkood haweenkoodii la kufsaday, oo qaarkood dadkoodii lagu hordilay, een hadli karin, een sheegan karin, kuwii sameeyana aad joogaan. Waxaa fulay barnaamij la dhaho tiiraanya bixin, dadkaas in meel laysugu keeno ee ay hadlaan. Waxaan la kaashanay dadka Soomaalida NFD oo arrintaas ay soo martay. Macallimiin baan ka keennay. 17-ka degmada waa laga hirgeliyey. 30 degmo kasta waxaa loo tababaray 32 qof. Waxaad og tihiin qorraxdan weligeed waa jirtay. Ninkii keenay in nal laga dhigo oo magaalada nal looga dhigo ayaan ahay. Qofkii igu haysana ha sheego. Waddanka Norway baan tegey, wasiirka horumarinta caalamiga ayaan la kulmay. Maxaan idiin qabannaa? Magaaladii ha naloo nuuriyaan, ama magaaladii ha naloo nadiifiyo, ama magaaladii ha naloo dhiso. Generatorro markaasaan generatorro ma awoodno, maintenancegeeda kama bixi karno, batroolkeeda kama bixi karno. Waxaan rabnaa in technologyga qorraxda ah in naloo kaga nal. Shirkaddaa rabtiin keensada, lacag ha noo dhiibin annaga. Sidii baa lagu bilaabay qorraxda in la adeegsado. Maanta waa la wada mahliyey, gobol kasta ayay ka socotaa. Fikir aan curiyey buu ahaa oon ka mira dhaliyey. Waxaad og tihiin waddankan 24 sano debdemis wax ku fekeray ma leh. Guryo dheerdheer baa ku yaalla. Debdemis baan keenay, afar baabuur ayaan ka keenay waddanka Ingiriiska. Qaarkood waxay u maleeyaan inaan ku tabarrucay oon soo iibsanay qaarkood, qaarkoodna waanaan ku tabarrucay. Mar baa wuxuu tegey madaxweynaha hadda xil ka dhammaaday ayaa Jowhar baa gubatay. Markaasuu wuxuu dhahay kuwa Xamar u dira, ha la siiyo hal baabuur ha laga siiyo. Meeshii waxay noogu fadhidaa 12, kan ugu badan baa 12,000 oo pound iyo 4,000 oo pound oo lagu soo rabayo ku fadhiyaa. Magaaladii caasimadda ahayd oo afar ku yar tahay, ma dhihin kuwo kale ha loo gadee, wuxuu dhahay kuwaan ha loo qaado, Jowhar ha la geeyo. Aragti gaabiday ka mid tahay, aragti gaabiday ka mid tahay. Waxaad og tihiin dareenkaygu waa ka sarreeyaa qabyaaladda iyo qabiilka iyo jufo, waa ka sarreeya. Inkastoo awooddayda ay ku ekayd magaalada Muqdisho, eenan ahayn dowladda dhexe shaqo ku lahayn. Waxaa dhacday duufaanadii ka dhacay bariga. Shacabka Soomaaliyeed baan u qaylinay, u abaabulnay. 200,000 ayay degmooyinka soo aruuriyeen. Waxaan u dirnay gobolka Bari 200,000, dadka xoolaha ay ka dhammaadeen si gaar ah in xoolaha loogu iibiyo. Waad ogtihiin daadadkii ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe. Waxaan abaabulnay shacabka Soomaaliyeed baan abaabulnay. 200,000 iyo sahay iyo dhar iyo qalab baan u dirnay. Iyakana dareen Soomaalinimo ah way caasimadiina inay la dareento gobol kasta ay wax ka dhacaan bay ahayd. Waxaad ogsoon tihiin qof mas'uul ah ayadoo ayna jirin isla xisaabtan, ayadoo ayna jirin isdabagal. Qasnad waxaan u imid ayna shilin ku jirin, hal xaaqin ma joogin gobolka markaan tagaa, xaaqin xataa wiil baarogeedkaan gaari gacan kama oolin, shaqaaluhuna riyay iskaga ahaayeen. Markaan wareejinahay waxaan wareejiyey 400,000 oo qasnada ku jirta. Waan qaadan karay, waana u baahnaa oo lacag ma haysan, gurina ma dhisan. 400,000 ayaan wareejiyey oo dollar oo ku jirta qasnada. Waxaan wareejiyey 2 bilyan oo shilin Soomaali ah ayaan wareejiyey. Waxaan wareejiyey waxaanoo qalab ah, macidaad culus iyo kuwo fududba waan wareejiyey. Ammaanaday tilmaamaysaa, qofka ammaanadiisay tilmaamaysaa, qofka ammaanadiisa, qofka liidarkaana. Arrimaha meesha nala ka galay waddankeenu la'yahan idiin sheegaya. Waddankeenna wuxuu la'yahay laba arrin oo marka ugu horraysee hogaamiye aragti leh, aragti leh ee aragtida shacabkiisa intuu la wadaago ku hogaamin kara, shacabka kaxaysan kara, ee haddana caqabadaha ka hor yimaada karti uuga gudbo leh. Laakiin isagoo aragtida markuu shacabka hogaamiyo, markii ay ka hor timaado kursigaaga ayaad waayeysaa haddaad tilaabadaas qaadid. Hadduu ka noqdo, kartidu waa muhim. Ninka aqoonta leh ama gabadha aqoonta leh iyo qofka kartida leh, kartidaa muhim. Aqoonta dad aqoon lahaa dhinacyaha dhigan kartaa, laakiin karti ma keensan karaysid. Kartidu muhim weeye. Hogaamiye karti leh, aragti leh, waxaa dheer ammaano leh, waxaa dheer caadil u ah. Suuragal maaha haddaadan caadil ahayn.
Dowladdeennana waa idinkaga digi, waa kaftan. Qabaa'ilka waaweyn ha dooranina. Qabaa'ilka waaweyn 4ta sano waxay ku dhammaynay intay xil u raadinahayaan reerahooda, intay saraakiil reerahooda ay raadinahayaan ay ku dhammaynahayaan, intay safiirro u raadinahayaan ay ku dhammaynahayaan. Ha ku lugo'ina, wallaahi bayna shaqo idiin qabanayna, reerkooday ku mashquulahayaan.